Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada YouTube-keeni SK. Fadlan haddaad ku cusub tahay, nagu soo biir, aad mahadsan tahay. Maanta iyo qisadeena. Haddaad tahay mid oo calool jilcan, faadaawan videogan. Maxaa yeelay videogan waa video calool xumo ah. Maantii qisadan waxay ku dhacday wiilkan lagu magacaabo Maazim Alxamaada oo ku dhashay dalka Suuriya. Qisadan waa qiso xanuun badan. Run ahaantii markaan baaray, waxaan dulqaadan waayey qaabka qisadan ku dhacday. Waxaan filaa in sawirkan aa aragtay in badan oo kaaga soo horbaxay dhanka iyo TikTok iyo Facebook, meel walba asagoo Carabi ah. Waxaan rabaa inaan qisadan idiin soo koobo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maazim Alxamaada oo ku dhashay dalka Suuriya. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ka sheekeeyey qisadiisii. Maazim run ahaantii wuxuu qisadan ka sheekeeyey adiga sanadooyin ka hor, balse qisadiisoo dhan hadda ayaa dib loo fahmay markii la arkay meydkiisii. Maazim run ahaantii wuxuu ahaa wariye oo kaamiradiisa ayuu waxyaabo ku duubi jiray, dadkana wuu caawin jiray. Suuriya run ahaantii waxaa jirtay caqabadooyin badan ay soo mareen. Alxamdulilah, hadda way ka gudbeen. Maazim iyo asxaabtiisii oo meel wada fadhiya oo shax wada cabayaan ayaa hal mar waxaa imaadeen askar. Isla markii askartii duuduub ayaa u xireen, meeshii ayay ka wateen. Markii la watay kadibna waxaa la geeyey meel oo run ahaantii aanan weligood filinaynin. Maazim markii oo meesha la keenay ayuu wuxuu dhahay, "Yaa tihiin? Maxaana naga rabtiin?" Markii meesha la geeyey kadib ayaa Maazim asagoo yaaban ayaa indhihii laga furay, ayaa waxaa la dhahay, "Waxaa joogtaa airportkii." Macnaa airportka waa meel mar xilligaas waxaa jirtay qof walbo la qabta meel un ayaa la geey jiray, sida halkaas meel la isku keeno. Marka wuxuu ku su'aal meel airport ah in la geeyo oo aan ma laga baxo, laakiin meeshaas iyaga ayay afduuban tahay, xabsi ayay ka dhigi rabaan. Markaas kadib aa la dhahay, "Magacaada?" Wuxuu dhahay, "Magacii waa Maazim." "Maxaa naga rabtaa?" ayuu dhahay. Kadib waxaa la dhahay, "Waxaa ku eedeysan tahay in aad dad badan aad dishay, weliba iskoolad aa wadatid, hubna aa wadatid." Maazim wuu yaabay. Kadibna wuxuu dhahay, "Aniga weliga hub ma qaadanin, qorayna ma qaadanin, biskoolana ma qaadanin, kaliya hubkeyga waa camera." Camera wuxuu watay Toshiba lagu magacaabo. Asiga asxaabtiisana fiidiyaasha meeshaas wixii ka dhaca ayay ka duuduubi jireen. Kadib ayaa la dhahay, "Waxaas warkaas ma jiro, waxaad qirataa oo dusha aad saartaa inaa hub badan aad soo gudbin jirtay, inaa dad badan aad dishay, iyo sidoo kale inaa biskoolo iyo hub badan aad haysatid adiga asxaabtaada. Qiro," ayaa la dhahay. Markaasuu dhahay, "Ma qarinayo, waxaan dembi aanan galin dusha ma saaranayo." Markaas kadib Maazim waxa waaye uu diiday. Markaas ayaa waxaa la dhahay, "Haddaanan qarinaynin, waxa waaye intaan ku jiraysaa." Markaas kadib Maazim wuxuu go'aan ku gaaray inuunan qarinin. Markay sheekada halkaas maraysay ayaa Maazim iyo asxaabtiisii ayaa la kala dheereeyey. Maazim ayaa si gooni loo baxay. Waxaa lagu sameeyey ciqaab midii ugu darneed oo qof bin aadan ah maskaxdiisa aan kusoo dhicinin. Runtii qisadan aaday u xanuun badan tahay. Intaan wixii ka dambeyso qisadan markaan baarayay, wallaahi wax badan ayaan dareemay. Adina waxaa filaya inaad qisadan dhamaysatid, aad dareentid siday ku dhacday. Maazim marka si gooni loo bixiyey, waxaa la rabaa in oo arrintaas qirto, isna wuu diidan yahay. Markaas ayay waxay ku sameeyeen inay kor u qaadeen, ay dhulka ku daynayaan, ay istaagayaan.
أخذوني، مددوني بالأرض، كسروا لي ضلاعي، هاي الأضلاع يطلع فوق ويدبج فوقي، تحس هاي طق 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 أضلاعك هاي لو.
Wuxuu dareemay markuu ka sheekeynaya qisadaani, wuxuu dhahay, "Feeraheyga ayaan dareemayay in ay jajabayeen." Markay sheekada halkaas maraysay ay waxay ku sameeyeen xubinta taranka iyo xaniyaha ay waxyaabo ay ku qabanayaan sida oo u sheegto waxay iiga rabaan. Ee si walba lagu sameeyo, ninka wuu is adkeeyey intuu is adkeyn karo. Waxa waa wax walba ay ku sameeyeen.
Afka iyo sanka meel walba ayuu dhiig ka keenayay Maazim. Sidaasi markay sheekada maraysay, weli wuxuu taagan yahay ma qarinayo wax ay rabtiin. Markaas kadib ayay waxay sameeyeen in ay kor kor ay u xiraan eri la qalayo oo kale. Kaliya gacanta intaan kaliya ku xiraya, inta kale hoos ay yaalaan, ilaa uu wuxuu dhahay 40 senti, macnaha inta u dhexeysa camal ayay ku hayeen. Muddo markay saas ku hayeen, wuxuu dhahay waxaan dareemayay in ay xididaha iyo dhammaan dhiigaha ay qarxayaan. Markaas muddo ayay saas ku hayeen ayuu wuxuu dhahay gacanteeda waxay isku beddeshay kalar kale. Runaantii sida aan dareemay, runaantii inta ma lagu soo koobi karo. Marka muddo kadib waxaa la geeyey meel xabsi ah oo todoba qof miya ilaa sideed qof oo qol yariis ay ku noolaayeen. Balse ninka afkii iyo dhiigga meel walba dhiig ayuu ku yahay. Waxaa waaye muddo kadib waxaa la dhahay waa la soo wadayaa xabsi, waa laga soo bixiyey. Kadibna waxaa la keenay isbitaal oo xabsiga dhexdiisa ku yaala. Marka xabsiga dhexdiisa ku yaala waxaa joogo dad intaas in ka daran ka xun. Markaas ku dhahayo doctoorka joogaan, dadka joogaan kulli waxay aaminsan yihiin in anaga aan nahnay dad xun. Macnaha markii la keenay isbitaalka, xitaa xididka markay faleebada ku durayaan, xididka kaama durayaane way iska geliyaan. Markay geliyaan kadibna waxa waaye jirkaada ayuu ku saaqayaa faleebada.
انت شو وين تريد تروح؟ انت شو منو بكره بده يحميك؟
Markay sheekada halkaas maraysay, runaantii intaas in ka badan ayuu indhihiisa saaray. Wuxuu go'aan ku gaaray in uu halkan sida ugu baxsan lahaa ugu baxsado. Ninkii go'aankaas markuu gaaray wuu baxay, halkii un wuu ka fagtay. Waxaa la dhahay maxay tahay waxyaabaha ugu xanuun badneed meeshaas aad la kulantay?
في قضاء بحس راح اسعى له لما اجيبهم على المحكمة واخذ حقي بالقانون.
Sanadooyin kadib ayaa runaantii sidaa markuu soo gudbiyey ayaa dadkaasi waxay damceen in ay qorshe u diyaariyaan. Waxaa la dhahay waan ku cafinay, waxaan ku haysan manaa waddankaada waa imaan kartaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Kaliya waxaa la dhahay imaw, kadibna raali geli madaxweynahaas. Markaas kadib haddii waxaa la dhahay haddii aad imaan weydo, runaantii waxaa u maqan familkaada, khaasatan hooyadaada. Khaasatan hooyadaada marka la dhahay kadibna ayuu isla markii wuxuu go'aan ku gaaray in uu si degdeg ah ku soo baxo meesha uu joogo oo meeshaana isku dhiibo. Balse hooyadiisii ay markay ka sheekeynaysay waxay dhahday wiilkayga wuu isoo wacay, kadibna wuxuu dhahay arrintii dhan ayuu u sheegay. Balse waxaan dhahay marnaba ha isku dayin inaad halkaan imaadid, anagu waan isbixi karnaa, hadday si walba noo haystaan wayna fasixi doonaan. Marka waxaan kaa codsanayaa wiilkaygow inaanan marnaba imaanin. Markay sheekadaas halkaas maraysay, wiilkii muddo kadib waxay dhahday fariintiisii, koolkiisii, wixii dhan waa waayey. Markay saas ay dhahday, markaasi waa mar uu wiilka Maazim u soo baxay oo imaaday Suuriya. Markaasi ayuu wiilkii wuxuu imaaday isla wadankii oo intaasoo dhan ciqaab uu ku muteystay. Balse intaasoo dhan wuxuu isdhahayay waalidiintaada badbaadi. Balse markuu soo degay airportka uu ku soo degay, isla markii meesha ayaa lala baxay. Waxa waaye waxay ku sameeyeen ilaa hadda qof sheegi kara ma lahan. Meesha ayaa lala baxay, meeshay geeyeen, waxay qaabeen. Balse muddo kadib adiga isla bishan ayaa markii ay xoreeyeen meeshaas waddankaasi, dadkii oo meeshaas waxaa waaye oo sanadooyin badan ku xareysanaayeen, dadkii meeshaas lagu ciqaabay ilaa dad 1000 iyo ka badan oo meeshaas ku dhinteen ayaa la soo saaray. Balse waxaa ka mid ahaa Maazim Alxamaada dadka meeshaas lagu soo saaray, Allah u naxariisto, ayaa waxaa la arkay asigoo firinjeer ku jira, balse jirkiisii wixiisii aan waxba iska bedelin. Keliya waxaa laga aqoonsaday ilkihiisa iyo kastoo wejigiisa markay waalidiintiisa iyo dadka kale ay baareen. Balse qisadanu waa qiso run ahaantii qalbiga aad ka dareemaysid sida loo ciqaabay, sida loo sameeyey.
Balse qof bini'aadamka miyaa halkaas wadan ka mutaysteen inay ku sameeyaan? Runaantii aad aa mahadsantihiin. Waxaan filaa in qisadan aad ka hesheen iyo qisooyin badan oo wadanka ka dhacay ayaan mar walba idin soo gudbin doonaa. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan filaa inaad subscribe noo saartiin, videogan like iyo share aan ugu caawisiin, insha Allah. Aad aa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
بتمنى أول شيء أنا بدي أوجه رسالة لكل اللي راح يشوف الفيلم. هذا الفيلم اللي حكيته حقيقة صارت معي وليس تخيل، حقيقة. وعائلتي اليوم مفقودة عن بشار الأسد.